Waxaan go'aaminay baraash kulmaan. Waxaa laga yaabaa haafka hore in barbar dhac ay ku dhacdo amba gool eber ay ku dhacdo, waa suuragal. Laakiin haafka dambe labada tobabar kala badiya, waxaa laga yaabaa haafka dambe in wax yimaadaan. Laakiin kulankaas si kasta haddaan anigu se dhexda maadaama ay bilaa eight tahay maanta way isku qalmaan. Marka Liverpool bilaa six iyaguna bilaa eight, laakiin Kovacic joogo. Walaalo Axmed Dalxow, kulanka waa la soo dhow yahay. Waa kulan anigu aan go'aaminay maaha, waa kulan adag, labada kooxood buu adag yihiin. Waa sidaas.
Kulanka maanta saadaashaad dhiibanaysaa maxay tahay?
Dalxow, haddaan ku sheego, dhinac walba isku dhow yahay baan kuri. Ciyaartu waa 50-50, waa 50-50, koox loo saadayn kara ma jirto. Weli waxaan ku hubaa Liverpool waxay doonaysaa counter attack inay ku ciyaarto maanta. Haafka hore waxay ku jirayaan inta dhiida Cityna baas bay ciyaaraysaa. Haafka hore waxa laga yaabaa inaan wax la kala dhalin oo Cityna ay doonayso baasha counter attack doonayso Liverpool, tanna ay fahansantahay oo baas israac ciyaar. Waxaa laga yaabaa haafka hore in barbar dhac ay ku dhacdo amba gool eber ay ku dhacdo, waa suuragal. Laakiin haafka dambe labada tobabar kala badiya, waxaa laga yaabaa haafka dambe in wax yimaadaan. Laakiin kulankaas si kasta haddaan anigu idhaahdo, waxaan leeyahay, inkastoo aan leeyahay inay qaba ciyaar fiican kuma jirto City, waxaan ku leeyahay kulankaas wuxuu ku dhamanaya walaa baraajo, walaa barbaro ku dhacaya, si kasta walaa barbaro ku dhacaya. Yaan lagu wareerin reer City iyo reer Liverpool, yaan ku wareerin. Kulankii Chelsea waxaan baranay in daldaloola ay lahayd City oo baas la yaacaysay Chelsea oo deeto counter attack ciyaarsay. Salah iyo ciidan ma qaban karto walaa Jota, Nunes iyo Diaz kubad bay la yaacayaan. Kulanka waa soo dhawaanayaa. Waxaan leeyahay anigu, waxaan leeyahay dadka qaar markay odhanayaan ninkan waxba muu go'aamin, anigu waxaan go'aaminay baraash ku dhamaanayso, laakiin waxaan go'aaminay baraash ku dhamaanayso.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena ciyaaraha maanta. Waxaan ku dul istaagaynay ciyaarta xiisaha iyo xamaasada badan ee dhex maraysa kooxaha Liverpool iyo Manchester City. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.